Waxaan ahay, waxaa laga yaabaa it's amazing inay la yaab noqoto, laakiin wallahi waan ku adkaysanaya. Waxaan ahay musharax aan u sharaxnayn reer. Maalin kasta waxaynu dooranaa mid adeerino ah, waxaynu maalin kasta dooranaa oo la yidhahdaa doora abtiga, waxaynu dooranaa midaynu xidid nahay oo inan naga qaba, subaxda la doortuu taleefon naga xidha. Waa soo sidaa maaha. Doorashadii u dambeysay 2021 ee baarlamanka reer Togdheer iyo reer Burcaynu nahoo 15 xildhibaan baynu dooran. Haddaynaan waaqaca iyo runta isu sheegayno, teendiida Cabdalayntaa inaan isu miisaynin, 15kii aynu dooranay miyaad dib u aragtay reer Burcow? Arday miyaad dib u aragtay? Dee waa maya. Anigu musharax baan ahay, musharax reer Burcaa baan ahay. Waxaan doonayaa hadalkayga ku dambaysiinaya, anigu waxaan u socdaa kursi aan qabiil lahayn ee qaranku leeyahay. Anigu waxaan doonayaa kursi aanu berritoole. Wallaahi run baan idiin sheegaya arday, madaxdiinana way hor fadhidaa ilaa jaamacad ilaa maamule dugsi ilaa macallin. Waxaan doonayaa kursi intuu oday reerkayaga ah, doolaydeedu way dhegeysanayaan ogaada, oo cumaamad sitiyo koofiyad sita intuu berri yimaado igu idhaahdo, wallaahi haddaanad kaa shaqo geynin anaa meesha geeyo waan kaa eriyey. Intuu laabtay garaacaan u wada war anigu meesha miyaana ku keenin, aan waayaba kursiga aan reer Burco idinku dhex dhaco. Weliba dee macallin baan ahay, welina ahayoo 20 sano muddo ku dhowaan reer Burco macallinka ah. Waxaan isleeyahay cidimo kaama shacbiyad badnaa, cidimo kaama ehel badnaa. Anu waxaan leeyahay ehelka qalin sitaa ee buug sitaa ee koofiyadda asaagtitaa sita, intiina qalin jabinaysa inta xafladda ka soo qayb gashay, waxaan leeyahay waar musharax baan ahay, weliba idinka idiin sharaxanahay, reer u sharaxnayn, musharax baan ahay u sharaxan intii qalinka sidatay iyo intii ardayga ahayd iyo intii macallin ahayd. Codka ila dhaafina maalintaa. Maalintaa way isla fahan. Waan ogahay oo laga tegi maayo qabyaaladoo adeerkiina waa loo codaynaya, naabtigiina waa loo codaynaya, kii inantay naga qabay xididka aan ahayna waa loo codaynaya. Lakin waxaan idin tusaya haddii Ilaahay idin soo saaro inaan anigu idinka manfac bato. Waxaana ballan qaadaya reer baan ahay oo dee cid baan ka dhasho waa hubaa, laakiin inaanan inan nadiifiso oo xaadhaha reerkayga u qorin baan idin ballan qaadaya. Laakiin idinkaa shaqada idin siiyo oo hadda ay doorataan. Salaamu calaykum.